Barakacayaasha galbeedka gobolka City oo ay saameeyeen dagaaladii kala duwanaa ayaa waxa ay ku waayeen laxaadkooga, naftooda iyo sidoo kale maalkooda. Dadka ku dhaqan galbeedka gobolka City oo muddo 3 sano ay haystaan colaad kala duwan ayaa waxa ay sababtay inay ka barakacaan dhulkoodii ay ku noolaayeen, kuwaasi oo u kala baxay dhammaan degmooyinka kale, taasi oo ay sababtay dhibaatooyinka joogtada ay ku hayaan deegaanka ay dariska leeyihiin Canfarta. Maatida iyo sidoo kale odayaasha guud ahaan galbeedka gobolka City ayaa u kala firdhaday degmooyinka gobolka City, waxaana magaalada Shinile soo gaadhay odayaal guddi ah oo ka socda dadkii kasoo barakacay galbeedkaasi oo ku kala sugnaa Dhagarey iyo Garbacad, kuwaasi oo yimiday magaalada Shinile. Odayaashaasi oo muddo ku sugnaa magaalada Shinile ayaa waxaa deeq lacageed oo ay ka dhigtaan nool si ay ugu laamaan goobii ay ka yimaadeen soo gaadhsiiyey hablaha walaalaha ay qurba joogta u dhalatay galbeed gobolka City, kuwaasi oo ku sugan waddanka Faransiiska. Gabdhahan oo kale ah Suleekha Daahir, Quraysho Qaalib iyo Faadumo Qaalib.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Waxaan halkan ka salaamayaa walaalahayga qurba joogta ee Faransiiska ku nool, Qureysho Qaalib iyo hablaha kale qolka ku wada jira, walaalahooda ku bahoobay dar Ilaahay inay walaalahooda wax ugu qabtaan. Dadka dhuun yar lagu dilay ee lagu barakiciyey, ay Canfarta kusoo barakicisay, ee been iyo bere haysanin, ee deeq noogu soo dhiibeen. Deeqdii magaalada Shiniile ayaan ka imanay, wayna soo wakiisheen. Wakiishka anaguna si fiican baan ugu qabanay walaalahayaga. Qoys shan ciyaala leh inay yar daqran tahay, dhaawacii dadkiiba waan siinay barakicii. Marka waxaan leenahay walaalahay, waa kaa arka wixii kale ee walaalka loo qabanaya. Walaaluhu way badan yihiin, dhibtuna way badan tahay. Dadku dunyadoodii iyo aqladoodiiba waa la gubay, ilay joogaan dhar la xidho ma haystaan, wax la cuno ma haystaan. Marka waxaan leeyahay qurba joogta Soomaali meel kasta ay joogto ee walaalaheeda u jiir dhaqanto, ha soo siiso. Ilaahay baana ka gargaaraya, kana Ilaahayna ha ka gargaaro. Walaaluhuna walaalahooda garab joogaan, ha gargaaraan. Waxaan leeyahay walaalahay, assalaamu calaykum.
Raxiim. Si nabadaan ku imanay, si nabada ayay noogu dhammaatay, si nabadaan deeqdii lacageed ay walaalihiin qurba joogta ee Faransiiska jooga ee haweenka ah ay soo gaadhsiiyeen walaalahood ee Maraykanka joogaan iyo qaarba ay kala joogaan qurbaha ay kala joogaan, si nabada ayay usoo gaadhsiinay, si nabadayna noogu dhammaatay. Qoyskii maatida ahaa ee ku dhaqnaa ee arkaysaan ee tabaalaysanaa ee dhibaataysanaa ee Cadayti ku sugnaa ee Cadayti laga soo barakiciyey ee shanta ubada sidatay ee madaxunu dhibtuu kaga dhacay ayaanan deeqdii gaadhsiinay. Wayna naga guddoomeen, wayna duceeyeen, si nabadayna ku duceeyeen, si nabadayna u gaadhay. Waxaan dhammaan qurba joogta ku dhaqan dalka iyo daafaheygaba aan ogeysiinaynaa ama aan u sheegaynaa inay deeq lacageed oo kala ama dadkan dhibaataysan ama tabaalaysan ama meel kasta ay joogaan ay ku sugan yihiin inay gaadhsiiyaan deeqda ay deeqdaa gargaar waxay doonta, raashin ha noqoto, ha noqoto wax walba waxay doonaysaa ha soo gaadhsiiyaan, hana ugu deeqaan ayaan ogeysiinaynaa. Ilaahay jazaayigooga iyo khayrkooga iyo dhammaanna ha wada siiyo meel kasta ay joogaan ay ku sugan yihiin kolley.
Haddaba wakiilada qurba joogtan ay soo wakiilatay ayaa guddoonsiiya deeqdan lacagta, islamarkaasina waxa ay dadkan la guddoonsiiyey oo ah 12 oday oo ka socday qabalaha Dhagarey oo ay ku sugan yihiin dadka barakacayaasha ayaa aada uga mahad celiyey qurba joogtan soo gaadhsiisay lacagtan.
Nahay raggii soo dadkii soo barakacay, rag iyo dumarba waan leenahay. Xaasaskii Cadayti lagu galay ee cuudkoogii iyo ciyaalkoogiiba la isku daray baan nahay. Waan soo barakacnay, Shiniilaan imanay. Ilaahay wixii aan ka imanayna Dhagarey baan iskugu keennay. Iminkana Shiniilaan joognaa. Walaalahayagaa noo soo gurmaday, qorma joogtay nooga soo gurmaday, wayna garab joogaan. Deeqdii ayna siiyeenee lacageeda noolka ahayd waa annaka gacanta ku haysanna. Waxaan walaalahayaga kalena ka coskanaynaa, inniga Ilaahay iyo intaa mahadi ha ini deeqdo, annaguna waxaan ka cogsanaynaa inana soo gargaaro oo sidaana noo soo garab joogsadayna noo soo garab joogsado oo na noo soo taageeraan ka cogsanaynaa. Gabdhahana Allaha ka jisaa'isiiyo, gabdhaha walaalaha iyo eena siisana Allaha ka jisaa'isiiyo, muraadkoogana Allaha siiyo.
Deeqda aadna soo gaarsiisayna qurma joogta walaalahay ayna soo gaarsiiyeen, Ilaahay mahad baan ku sheeganayna. Innagana Ilaahay hanii mahad celiyo, waxba niima tarayna, innagana Ilaahay hanii mahad celiyo. Dadka meesha joogay, dadweynaha shicibka meesha joogana, ilaa Cadayta ilaa Cundhufuu ka soo barakacay, Dhagarey meesha layaana uu yimiday. Dadka Dhagarey joogo abaar iyo col intaba dadweynaha way saamaysay, abaar iyo col intaba dadweynaha way saamaysay.
Wax dan maahina, wax duuyo oo hadhana ma jiraan. Imankana gobolka Shiniila loolan baan joogno. Walaalahaya wayna qaabileen, si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Wixii Ilaahay noo qorana Ilaahay wayna siiyeen, waanu mahad celinaynaa. Noolkaygiina wayna siiyeen, waana u mahad celinaynaa. Dee garbahana soo gargaarana Ilaahay ha gargaaro. Allaha gargaaro.
Aamiin, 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 aamiin.
Sidoo kale waxaa deeqdan lacagta la guddoonsiiyey xaas ka soo barakacay magaalada Cadayti oo wata carruurtiisii oo ku sugan magaalada Shiniile. Waa kan isagoo uga mahad celinaya qurba joogtan maanta lacagta soo gaadhsiisay.
Walaalaha baan kaaga keenay horta.
Adigo guddoona dee waad mahadsantihiin. Ilaahay saa noo waa shan caruur.
Shan caruur weeyaan.
Aa.
Haye markaa deeqdan kusoo gaadhay seed u aragtaa?
Wax dee walaalahay noo keenan baan u arkaynaa dee, oo gargaar dee walaalahay ay nala garab joogsadeen baan u arkaynaa, waana ku mahadinaynaa dee.
Waa kaa sax.
Waxaan nahay qoyska Cadayti baan nahay, dadka soo barakacaan nahay. Shan ciyaalaan leehay. Hooyadii maxaydanay odacaligu weerare baqanaysaanahay. Markaa maxay ahaydeenay laba ciyaalan boga ku sitay, ilmahan maxay ahaydeenay dhagax weydla dhacay. Iminkana Shiniilaan joognaa. Walaalahay baa nagacan qabtay, waan iska fiican nahay. Walaalahayga maxay iminka na garab jooga, Ilaahay ka jaasi siiyo. Hantida ay naasaa direen qurbo joogta walaalahay, mahadooda Ilaahay ha siiyo.
Sidoo kale wiilkan dhallinyarada oo ku dhaawacmay dagaalkii magaalada Cadayti ka dhacay, islamarkaasina ku waayay lixdiisa laxaad mid ka mid ah oo isha ay kaga dhacday xabaddu, ayaa isna la guddoonsiiya deeqdan oo uga mahad celiyey qurba joogtan maanta soo gaadhsiisay.
Xirsideen dhaawac baana rasaas isha iga dhacday. Iminkana weli nabarkaadu ma bogsan, ishuna way dhimataadu, xaggan baan iska joogaa. Dadkii Cadaytii in nabarka ku gaadhan waan ahaa. Waa kaa ishuna nabarkaas iga dhacay, wayna dhimatay, waa kaas. Dadkaana Ilaahay wax ka roon Ilaahay ha siiyo. Kuwii noo dadaalay Ilaahay noo adkeen Ilaahay nooga dhigo.
Waa kaa isaga 4000 oo qash weeyaan. Waa inanka isha kuga dhacday. Waa 4000 oo qash weeyaan lacagta deeqda walaalaha baan kaaga keenay. Insha Allah walaalaha baan kusoo diray. Waa kaa deeqda walaalaha ay ku keenay, ka guddo.
Ilaahay iyakana wax roon ha siiyo. Kuwii noo adkeeya Ilaahay noo adkeen Ilaahay nooga dhigo. Khayrna Ilaahay siiyo.
Adigana nabarka Allah ku caafiyo. Guud ahaan shacabka maanta la guddoonsiiyey lacagtan ay ka dhiganayaan noolka ee qurba joogtu uga soo dirtay dalkaasi Faransiiska iyo Ameerika ayaa u duceeyey hablaha walaalahooga ah ee soo xasuustay, islamarkaasina eebba uga barweyn cimriga iyo sidoo kale u barakeeyo.
Deeqda noo keentayna Ilaahay baa barakaynaya. Waan u ducaynaynaa shaal, waan u ducaynaynaa shaal muraadkeega Ilaahay inuu siiyo. Haa, bismillah, alxamdulilah, sanaa lilah, salaatu wasalaamu calaa rasuulillah sal alla salam. Ilaahaygiina abuuray wax ma kari waayo. Qurba joogta maanta halkaa noogu timideenna gacan qabata, muraadkeyga Allah siiya, wax weyn Allah siiya, wax alla waxay doonaysaba Allah siiya. Dadka muslimiinta ee caalamka ku nool oo dhanba Allaha liibaana, annakana Allah isku seen liibaana. Dadkaana Ilaahay ha noo weyneeyo, garbahaana Ilaahay meel sare ha gaadhsiiyo, qurba joogta meel sare Ilaahay ha gaadhsiiyo. Kuwii ma garanaysaa maanta dadkii iyo dalkaba wax u tara Allah ka dhiga. Sidaa Ilaahu si ka khayr badan Ilaahu noogu dar, sidaa noo yeelo nagaa iyo naasir. Faatixa Maxamed.
Galbeedka gobolka City ayaa dagaaladii ka dhacay waxay sababeen inay ka barakacaan qoysas aad u tiro badan, nafa badanna lagu waayo, islamarkaasina qurba joogta ayaa dadaal xooggan ugu jirta sidii shacabkoogaasi lasoo barakiciyey ay u taageeri lahaayeen. Fadlan haddaad nagu cusubtay, like iyo subscribe aan naga hilmaamin. Wixii wararana kala soco mar kasta wargeyska gobolka City. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafayaa sidaas iyo ammaano Allah.